Warahmatullahi wabarakaatu. Khayaarta, waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin channelka, waa channelkiin. Waxaan leeyahay walaal qaal, haddaad nala joogto noo garay, haddaad nala joogto walaal qaal, waxaan ku leeyahay noo share garay. Haddaad naga maqan tahay, waxaan ku leeyahay walaal qaal, subscribe dhe, like dhe, share dhe, asxaabta la wadaag. Maanta waxaan haynaa sheekayna baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa qof haddii nolosha micnaha lagu cilciilo oo adiga dadkii iskoolka la dhigayahay iyo ardaydii iyo macalimiintii, haddii adiga ay nolosha micnaha imtixaan yar aad ku dhacday ay kugu maadeystaan, micnaha waxyaalaha aad dareemaysid iyo qaabkii aad ugu gudbi kartid ayaan rabaa. Okay, mid wiil adiga oo cadaan ah, adiga taariikhda noocaas ku dhacday oo ka sheekeeyey, wiil walaalkay oo Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeya. Sheekadaas ayaan rabaa adigii dhegeysahayo aad mise adiga daawahayo inteen way ay ku qaban kartaa. Waxaa lagaa rabaa in micnahaas aad ugu gudbi lahayd aad samayso. Ninkan aa ujeedo, dad badan ayaa dhaheen adiga wax aad ku fiican tahay inaad derbiyaasha aad istaagto, aad iska tuugsato. Nolosha adiga micnaha heerka waxbarashada adiga waxba aa ka tahay mala, zero ayaa ka tahay. Okay, wiilkaas ayaan rabaa maanta inaan soo qaadan dhaca sheekadiisa. Dhegeysa wacan.
Waxay ardayda fasalka isla dhigtaan ku tilmaami jireen inuu yahay damiin aan waxba baranayn, misaan aan u qalmin inuu iskuulka sii joogo. Laakiin waxay ugu darneed markay ahayd sannada 2011-kii, markaasoo imtixaanku ku dhacay, macalinkiisa ardayda hortooda ku fadeexeeyey, uu kuna tilmaamay inuu yahay mid fashila oo aan weligii waxba baranaynin, aanan u qalmin inuu iskuulka dhigto. Maalinka wixii ka dambeeyey noloshiisa xaggay ku dambeysay? Ninkan lagu magacaabo Scott Davis wuxuu ka dhashay reer xoolo dhaqato ah. Inta badan maysa awoodin xitaa inay ka bixiyaan iskuul feega. Isagoo mar kasta ka cagajiidaya iskuulka oo aan wax niyad u haynin ayay waalidiintiisa ku qasbi jireen inuu aado, halka waqtiyada qaybtooda xitaa iskuulku ka daahi jiray. Mar kasta macallimiintiisa waa canaanin jireen, ardaydu way dacaydayn jireen, waxay ku dacaydayn jireen nolosha reerkooda ku nool yihiin, waxay kale ku dacaydayn jireen sida uu waxbarashada ku yahay. Mar kasta waxaa dhici jirtay inay ku cayni jireen inuu yahay damiin. Laakiin waxaa ugu darneed markay ahayd sanadii 2011-kii, markaasoo imtixaanku ku dhacay, macallin macallimiintiis ka mid ah intuu u yimaaday ardayda hortooda waxa uu ku dhahay inuu yahay nin fashila, uusan waxbana baran karin, loogumana talagelin inuu iskuul kasii mid ahaado, keliya loogu talagelay inuu darbiyada kuwa ka tuugsado ama kuwa xamaalayaasha uu ka mid noqdo. Maalinkaa wixii ka dambeeyey iskuulku isaga baxay, laakiin wuxuu go'aan ku qaatay siduu uu nolosha reerkiisa iyo tiisa ku dhisi lahaa. Wuxuu bilaabay inuu waddooyin ka shaqeeyo kuwa dhisa. Kadib markii shaqadii cuntami weyday, wuxuu kaloo ku biiray.
Waxaad ogaataa adiga qof warkiisa adiga kuma naqaysid, micnaha qaabka asiga oro macalinkiisa wuxuu ku tilmaamay qofkan inuu yahay qof fashil ah oo nolosha micnaha aan loogu talagelin oo iskool iyo wax inuu barto loogu talagelin, inuu waddooyinka u istaago oo tuugsado. Macalinkiisa ayaa saas dhahayo. Okay, nowat waxaad ogaataa wax walbo adiga ayaa iska dhigi karo, adiga aan guuldaro isku saari karo, adaan guuldaro oo guul isku soo hoyi karo. Qof afkiisa waxba kuma naqi kartid.
Wuxuu bilaabay inuu waddooyin ka shaqeeyo kuwa dhisa. Kadib markii shaqadii cuntami weyday, wuxuu kaloo ku biiray kuwa dhuxusha dejiyo, isagoo marna waqtiga dhuxusha dejinayo, marna waddooyinka nadiifinayo, oo intaa lacag ka raadinayo. Ugu dambayntii waa maalin maalmaha ka mid ah, isagoo dhuxusha dejinayo, dhuxushii loorkuu dejinayo kusoo fakaday, lafdhabarta ayuuna ka jabay. Isbitaalka ayaa la geeyey, waa uu badbaaday. Waxaana loo sheegay inuu badqabo, laakiin uu waxyaabaha culus qaadi karin. Intaa wixii ka dambe wuxuu ku fikiray qaabkuu ku heli lahaa meelaha tababarada lagu bixiyo ganacsiga. Uu helay. Ugu dambayntiina waa uu dhameeyey tababarkii, wuxuuna raadsaday lacag deymo ah, lacagtaasoo uu doonayay inuu ku qabsado ganacsiga u gaar ah. Bangi kasta uu tago waa laga diidi jiray, maadaama uusan wax credit card haysan, wax damaanad qaadayna uu waayo. Ugu dambayntii bangi bangiyada ka mid ah ayaa wuxuu deymiyey $5,000. 5,000 oo dollar ayaa wuxuu kusoo iibsaday yaraantiisa wax uu jeclaa, taasoo ah inuu ka ganacsado.
Waxaad ogaataa adiga haddaad nolosha micna aad ka rajo dhigin, wax walba aad qaban kartaa. Okay, ninkan hadda muxuu sameeyey waaye? Ninkan waxaa la yidhi micnaa culays ma qaadi kartaa la yidhi, micnaa isla xamaali ayuu galay, maadaama iskoolkii dadka jooga wixii dhan ay ku maadeysteen. Ninkan wuxuu iska soo baxay. Adiga wuxuu isku dayay in micna murmaalata uu noqdo. Adiga haddana saas ay tahay, cabasho ayaa dhibaato ayaa kasoo gaartay oo la yidhi adiga wax culays ma aadan qaadi kartid. Kolle nin rag uu fikiray, fikirkiis muxuu noqon rabaa?
Bangi bangiyada ka mid ah ayaa wuxuu deymiyey $5,000. 5,000 oo dollar ayaa wuxuu kusoo iibsaday yaraantiisa wax uu jeclaa, taasoo ah inuu ka ganacsado malabka. Maadaama uu ahaa xoolo dhaqato, wuxuu tegay reerihii dariskooda oo dhaqan jireen shinnida. Malabka ayuu kasoo iibsaday, caagada uu soo iibsaday uu malab ku shubo.
Kadib uu suuq geeyey. Waqtina wuxuu sameeyaa suuqu ku wareejiyaa malabka, waqtina wuxuu sameeyaa malabka ayuu soo gooyaa. Wuxuu noloshii sidaas ahaataba, sanad markuu sidaa ku wado, isla sanadkaa wuxuu soo xareeyey lacag gaaraysa in ka badan $31,000. Deyntii inuu iska bixiyey, nolol ganacsigiisa ayuu sii horumariyey. 3 sano kadib waxa uu noqday ganacsatada ka ganacsata malabka midkooda ugu caansan. Ganacsigiisa ayuu sii ballaariyey, faamilkiisa ayuuna ka dalbaday inay la shaqeeyaan, maadaama isaga keliguu shaqada wada karin. Markuu 4 sano
Waxaad ogaataa ninkii shalay la dhahay waa adiga wax aad ku nuureysa male, adiga nolosha aad ku liidataa, wax nolosha maba lagugu talagalay ninka la dhahay waay. Maanta heer wuxuu gaaraa dadkii saas dhahay inay shaqo usoo doontaan. Tani waa adduunya. Waxaad ogaataa haddaad dadkaas warkood aad qaato, aad nii jabto, maanta adiga heerka aad wiilkan uu gaari ma uusan gaari lahayn. Okay, qisada noo sii dhamaystir. Waxaad ogaataa in micnaha nolosha sideedaba aan laga quusan.
Markuu 4 sano sii wado, bandhigaa lagu qabanayay dalkaas UK oo Big Honey Show ah ayuu kusoo bandhigay ganacsigiisa, waxaana ganacsato waaweyn ka dalbadeen 25,000 oo dhalooyin oo malab ku jira inay isaga ka iibsanayaan. Markii dalabkii uu aqbalay, lacago badan ayaa kasoo galay. Ganacsigiisa ayuu horumariyey, shaqaalooyin badan inuu shaqaaleeya ayuu bilaabay, maadaama isaga iyo reerkiisa keliya aysan qaban karin shaqadan. Reerkiisii iyo isaga keliya markay ku filnaan waayeen shaqadani, wuxuu bilaabay inuu shaqaalaysiiyo dad kale. Dadyo uu shaqaalaysiinaya waxaa ka mid ahaa ardaydii dacayadayn jiray, xitaa macalinkii dhihi jiray inuu yahay nin fashil ah, aan nolol adduunya waxba ku lahayn. Ninkaa oo siday u dacayadayn jireen ayay maanta waraaqado usoo dirsanayaan, laakiin isaga cuqdadii waa iska iloway, sababta wuxuu arkayey dhibaatada u geysanayeen inay miridhalkiisaba ahayd. Wuu shaqaalaysiiyey, haddana ganacsigiisa ayuu sii horumariyey. Waxa uu markii dambe share la galay ganacsato dalkaas UK, waxaynay siiyeen 500 oo store oo uu ku keydsado alaabihiisa. 2020-kiina wuxuu ka mid noqday 20-kii kambani ee ugu dhaqaala samaynta badan, $15 milyan sanad kasta uu soo xareeyo faa'iide ah. Intaa kadib wuxuu bilaabay inuu kasii tallaabo oo uu sameeyo waxyaabaha cosmetic-ga. Ninkaa ganacsigii sidii ayuu ku bulaalay. Halkii ummaddii cayni jireen, maanta wuxuu ugu bedelay inuu iyaga shaqaalaysiiyo. Halkaas waxaynu ka baranaynaa qofka markaad
Waxaad ogaataa wax walba adiga dadkii shalay adiga macalimiintii iyo wixii oo dad adduunya horta waa horta adduunya waa tilkal ayaam. Waxaad ogaataa maanta adiga haddii ay maanta ay ku ciisho, adiga maalin walba kuma ciilayso, maalin un adiga ma aragt albaab ayaa ku furmaya. Waxaad ogaataa ninkan hadda aad ujeedo noloshii oo dhan ayaa la nacsiiyey. Heer waxaa la gaarsiiyey la yidhaaho adiga waxaad ku nuureysa male, adiga nolosha fashil ayaad ku tahay, nolosha adiga maba lagugu talagelin. Dadkii saas dhahay ayaa maanta shaqo usoo doonta asiga. Markii lagu dhahayo adiga, horta waxaad ogaataa haddaad adiga aada niijaban, wax walba waa aad qaban kartaa, laakiin haddaad adiga aad istiraaho waxaa ma qaban kartid oo aad nii jabto, waxaad anqaysaa ninka guul daraystay. Laakiin dadka waxay dhahayaan haddaad dheg jalaq aad u siinin, hadafka adiga aad leedahay keliga aad tiigsato, waxaad naqaysaa nin guulaystay sida ninkan oo kale. Ninkan aa ujeedid, dadkiis dadkii iskoolkii iyo wixii oo dhan iyo asiga, ardaydii, macalimiintii, wixii oo dhan ayaa ninkan kasoo horjeestay. Saa layidhi damiin baa tahay, nolosha laguma talagelin bababababa. Heer waxay i gaarsiiyeen in iskoolka oo kasoo cararo oo soo baxo, bangi baas ka qaato, hataa bangido baas ka qaadan oo baxo ay xamaali oo noqdo, xamaaligii oo ku dhaawacmo, isbitaal oo gal, isbitaalkii la yidhaha ma shaqey kartid, oo haddana fikiro oo baxo, ma osoo quusan ilaa in natiijada oo ka gaaro guushiisa. Khiyaari, waxaan ku leeyahay qof warkiisa wax kuma naqi kartid, qof warkiisa kuma xumaa kartid, qof warkiisa haddaad ku niijabtin adeeg ayaa isla niijabsanaya. Waxaa la rabaa qofkan ku afrigaadiyahay in aad ka qaada karta iyo power hadafka adiga aad leedahay, marnaba aad ugu kicin qof bini aadam. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta in barnaamijkan ahayd intaas oo ah. Walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay haddaad nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, please and please, waxaan ku leeyahay adoo mahadsan, walaal qaali, noo share garay. Haddaad naga maqdan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, please and please, soo dhawaaw walaalkay. Waxaan ku leeyahay subscribe dheh, like dheh, share dheh, asxaabtaada. Is arag dambe xiise leh, adoo caafimaad qabteen oo caafimaad qabo.